Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo sinaan, awoodiyo sinaan, infajigan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh na daawanaysa iyo meel kastii oo aad joogtaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo debin jiray barnaamijkeennii ku saabsanaa naqaysiga wararka toddobaadka, oo aanu alaaba ku soo qaadanay dhacdooyinka ugu waaweyn ee waddanka ka ilma rogtaa amaba toddobaadkaasi loogu hadalhaninta badnaa. Barnaamijkeena naqaysiga wararka ee caawa ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaayey abaaraha ka dhisaalan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland oo ka sii daraya, iyo sicir bararkii waddanka ka jiray oo mar labaad laabta la soo kacay, xaaladda maceeshadda waddankana markaasi saameyn ba'an oo taban ku yeelanaya. Barnaamijka waxaa caawa qodobadaasi la gurfayn doonaa laba nin oo amuuraha siyaasadda faaqida. Waa Doctor Cabdiwahaab Jaamac oo Nagruumo loo yaqaano oo baashayda midig fadhiya, arrimaha siyaasaddana aad markaasi uga faallooda, iyo Maxamed Daahir oo dhinacayga bidix fadhiya, isla markaana ah macallin wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, amuuraha siyaasaddana odrosa. Kusoo dhawaada barnaamijka, mudanayaal.
Waad mahadsantahay, Maxamed Baashe.
Sida aynu ka wada warqabno, waxaa waayadanba abaar baahsani markaasi ay dul hawaartay gobolkan Geeska Afrika guud ahaantii, gaar ahaana dhulalka ay Soomaalidu gobolkan ka degto. Warbixinihii ugu dambeeyey ee soo baxayey ee dhowaan ururka IGAD iyo markaasi ururada kale ee amuurahaasi u dhuundaloola ay soo saarayeen ayaa waxaa ka mid ah in 17 milyan oo qofi markaasi ay khatar ugu jiraan maceesho daro, macaluul iyo markaasi gaajo ay sababeen abaaraha ka jira gobolkan Geeska Afrika. Saddex meelood oo meel ahaan dadkaasi waa Soomaali markaasi ku nool gobolkan Geeska Afrika. Gobollada Somaliland ee bariga, gaar ahaan gobollada Togdheer, Sanaag iyo Sool iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil, ayaa abaartaasi meelaha ugu ba'an ee dadka iyo dunyadaba ay saamaysay ka mid ah, tiyo waddankaba haatan abaartu ay ku baahday oo bariga iyo galbeedkaba ay ishaysato. Haddaba waxa aan jecelahay bal inaynu arrintaa abaarta oo aad mooddo baryahan dambe in miidiyaha iyo qolyaha arrimaha siyaasadda u kuurgala iyo xukuumadda Somaliland ay ka aamuseen amaba ay ka gaabiyeen, in aynu bal wax iska weydiino haatan sida ay xaaladda guudi tahay. Aan ku horeeyo Dr. Nakruma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa anigoo ku jiray olaynta ama ku soo jeedinta meel kastoo dadku joogaan abaarahan ka taagan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan geyiga Soomaalidu degto oo dhan. Waxa weyan sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan abaartan muddo ayay soo socotay. Markaa in laysdul taago weeyaan maxaa sababay ama sababu maxay yihiin. Abaar maaha waxaanan haystaa, waxa weeyaan isbeddelka cimilada ayaa horta ay tahay arrinkan taagani oo guud ahaan adduunyadoo dhan haysta, gaar ahaan Africa, haddana Geeska Afrika. Waad ogsoonadeen, waxa weeyaan markii hore waxa weeyaan gobollada galbeedka ayay abaartu ku dhacday sanadkii hore. Waxa weeyaan roobo baa da'ay xilligaa barigoo kale dadku u hayaameen. Waxa weeyaan haddana mar dambe waxaad arkayseen Iyadoo ay dhacday roobabkii la filayey oo yaraaday oon jirin, markii roobkii la waayey ayaa haddana waxa dhacay in dadkii hayaan ku dhacay, dadkii bariga ka yimid inay soo tallaabeen, ay ka gudbayaan xuduudda. Meelaha ay ka gudbayaanna waxay ahayd meesha lagu yidhaha Tog Wajaale. Sababta waxa weyn Tog Wajaale waxa weyn iyo meesha lagu yidhaha Dila oo galbeedka ah, Boorame hoosteeda. Sababta waxay u sahlaysay gudbidda xadad isaga talowga. Neefku ma garanayo isagu xad iyo wax kale, wuxuu doonayaa un meel biyo iyo baadiyaalaan. Marka waxa weyn abaarahani markay dhacayaan waxa weeye waxaa isdaba socda programs isku wada dhex jira. Abaartaa dhacaysa, cudurraa iyana ku dhex jira, waxa dhacaya xoolahan baktiyey oo kale la arkayo oo kale, aafo kale iyana keenayaan, anilinooyin waxa la yidhaah oo isdaba socda. Marka maaha wax inaga keliya inagu kooban, laakiin waxay in aynu indhaha usoo wada jeedino qof kasta oo Somaliland ah. Runtii waxa weeyaan waxaan aada ugu mahad celinaynaa TV-gan internationalka ah ee Star iyo khayr allaha siiye IT-ga internationalka Raaga Omar, oo markii ugu horreysay aad arkaysaan waxaa laga sii daynayay ama caalamka waxa loo gudbinayay. Dadkeenna waxay noqdeen in aynaan ka fikirin baahiyaha yaalla ee xaqiiqda ah, oo aynu arkayno meel aan loo fadhiyin, indheheennuna uma jeedaan inay waxaa hoos u eegaan. Waxaad arkaysaan maalmahan u dambeeyey, maalmihii hore magaalada iyo Hargeysa baabuurta maraysa waad arkayseen, intaasoo baabuur baa ka gudbi jiray oo arigii iyo xoolihii sida ka yimid bariga ku socda galbeedka. Waxaad arkaysaan baabuur kale soo qaadaysa caws iyo wax alla wixii yaalay oo kale, calafka ahaa oo dhan. Waxa weyn taas waxay ka mid ahayd qayb weyn. Waxaad arkayseen oo kale dadkeennii oo isu gurmanayey oo runtii aad mooday inay walaaleeya dhacday, oo ninkii deganaa bariga ee galbeedka u soo guuray waxa u noqday walaaltinimo. Ninka halkaa joogaa muu haysanin wax calaf ah. Xilligaasoo kale waxaan joogay Wajaale, sidaad ka warqabtaan, taakulayn aad u fara badan baa looga sameeyo xagga caafimaadka marka la yidhaahdo, oo cusbitaallada Wajaale oo kale ay qabteen markii ay ku dhaceen xanuunada ku dhaca xilliga, maxay ahayd, shubanka oo kale. Wuxuu ka dhacaa waxa weeyaan xilliyada abaaraha, waa arrin isdhex socota oo ay sababaan abaaruhu. Marka caadiga amaha guurguurkana keenaya, waxaa laga yaabaa in cimiladan aanaan aqoonin, mid kulul buu deganaa, mid qabow buu yimid, tii qaboweyd waxbuu ka qaadi karaa. Taasina waxay keentay aafo aad u fara badan oo dadkii inay jilcaan. Dadkii nasiib wanaag waxay u gudbeen xagga Etoobiya, oo waxay ka gudbeen Wajaale, oo waxay ka gudbeen Dila, oo waxay ka gudbeen Boorama dhinaceega ama Awdal. Markaa taas waxay keentay in xagga Etoobiya kale ay u gudbeen. Runtii waxa weeyaan dee waxa weeyaan lama kala adkaysan karo oo dowladaha waxa ka dhexeeya isu gudubka xuduudda. Runtii taasina waxay keentay in wax fara badan laga qabtay oo
Waa tahay. Dabcan wuu jiraa dadkaa badan ee soo barakacay ee beriga ka yimi ee galbeedka.
Halkaa Maxamed aan ku dar walaal intaanan taa ka bixin. Qayb kale waxay dadkeenni u kacday Xaafuun iyo bari. Waa intii xaggan haa Puntland bay istaageen oo roobab xaggaa ka da'ay, xays ka da'ay oo yar ayaa loo hayaamay.
Gobolada Puntland
Markan oo kalena isku guurguurka ayaa jira. Marka iminka xaaladan oo kale ay ku jiraan, de waxaa laga yaabaa galbeedka wixii yaallay cagaf inay dhammaadeen.
Waa tahay. Bilowgii xaaladda abaaraha ee gobolada bariga, iyada oo sanadkii ina dhaafay roobabkii la filayey ee dayrtu ay waddankaba teelteel ku ahaayeen, meelaha qaarka aanay kaba di'in, abaartii hore ee galbeedkuna dee ay saameyn weyn dalka ku lahayd. Markii abaartan cusubi dhacday waxaa qayladhaan fara badan baa xagga dowladda ka soo baxday, barnaamijyo badan baa la sameynayey, guddi abaareed oo heer qarana iyo qaar heer gobolo baa la sameeyey, socsocod badan iyo dhaqdhaqaaq badan oo gudaha iyo dibadda baa jiray. Waxaad moodaa wixii imika bishii February iyo horaanta bishan March in qayladii dantay tiyo abaartiina ay kasii darayso oo xukuumaddu ay ka aamusan tahay ololayaashii loo baahnaa iyo gurmadkii loo baahnaa iyo xaaladdii degdeg ahayd ee loo baahnaa ee in dalka la geliyo loo baahnaa inay waxyaabo kale hadheeyeen baad moodaa. Saldhig Berbera ah oo hawlihiisa lagu jiro, doorashooyin iyo dibudhigooda iyo haddii Eebbahay iidankeeda leeyahay amuuro kale oo siyaasiyahoo ololayaal u eg, waxyaabahaasi maxaa keenaya oo dadka ilowsiiyey xaaladdan khatarta ah?
Runtii waa talan kuu sheegaya, waxa weeyaan haddii aan xil aan la iska saarin ama aan Focuska lagu soo wada jeedin, hadday social media tahay iyo haddii ay tahay iminka cod dheer oo baxay kaa saddexdan cisho uu Raaga Oomaar waday baa jira. Markhaati waxaad ka tihiin in la caayayey waa ayaan daro. Waxa weeyaan dadka Soomaalida ah dee Soomaali xumaan igamay dhexeen oo kuwa halkan joogaba waa inagii maalintii hore gurmanay in ay ku washiriyaan dee ma aha. Waxa weeyaan Xamar markii horeba uu ka ribood uu ka sameeyey sidaan aad imika u wadaan oo kale. Xamar wuu tegey, inagu maynaan odhan Raagow maxaad u tagtay.
Waa tahay.
Markaa waxa weeyaan in la sameeyo horta waa waajib ballaaran iminkana marka la eego.
Maxaa ka hortaagan xukuumaddeenu inay ololihii sii wado gurmadka ahaa, qayladhaanta ahaa, dadka abaaraha loogu gurmanayey? Baryaha wax badan lagama hayo guddidii maxay ahayd toy abaaruhu heer qaran ahayd. Hakashada maxaa keenay?
Horta marka mid la eego waxa weeyaan Maxamed, oo in laisdul taago arrinkan iminka taagani ma aha mid ay ka saari karaan ama inaga saari karto in yar oo kooban. Waxa weeyaan waa qaab ka ballaaran oo waa kaa geeskii Africa oo dhani ka qaylinaya, waa kaa United Nationkii Xamar secretary generaalkii caalamka oo dhani Xogiyihii guud ay kaliftay waa ololeyn ama ku soo jeedin ayay ka dhigan tahay.
Xogiyihii guud. Kusoo noqon doonaa Maxamed Daahir, sidee baad u aragtaa wacyiga dhabta ah ee iminka iyo xaaladda abaaraha ee gaar ahaan Somaliland, guud ahaana gobolkan Geeska Africa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa TV-ga Star iyo Maxamed Baashe iyo saaxiibkeena Kruumaba. Xaaladdu runtii dee waa la wada ogyahay oo aad bay u daran tahay, waana kolley intii aan aqaanay aad bay u dhaaftay. Weliba anu inaan ahaadee nin ariga raaci jiray oo xoolaha miyiga ku dambeeyey, aad bay u daran tahay oo waa la dareemi karaya. Abaaruhu waxay bilaabmi jireen caadiyan, Allahu mustacaan, dee inta badan December wixii ka dambeeya, laakiin tani waxay sii bilaabantay dayrtii. Dayrtii baan di'in, dayrtii ka hor xilli aan abaartii baa qayladhaantii bilaabantay oo dhulkii baadkii dhammaaday oo wax kastaaba ay sameeyeen. Marka halka qodobe aan isdul taagaya waxa weeyaan, sidee looga falceliyey abaaraha dhacay, sidee macnaa dadku uga wada falceliyeen? Horta si guud marka loo hadlo waa waajib la wada leeyahay, qofka keli u leeyahay, ururku leeyahay, reer leeyahay, dowladi leedahay, cidka. Laakiin marka la dhaa cidda waajibka dalku ka saaran yahay waxa weeyaan waa dowladda. Allahu mustacaan, bilowgii marka si qurux badan umay egeyn inay dowladdu uga jawaabtay abaaraha. Markii horeysay wafdi December horaanteedii baan filayaa inay ahayd, wafdiba dowladdu baxay, bariguu tegey, waxaa loogu yeedhay in loogu kuurgelayo xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta. Nasiib darro waxay u eegayd in aanay ahayn in abaaro loo gurmanayo. Boodharkii guddoomiyaha musharaxa xisbiga iyo boodharka madaxweynaha miisas waaweyn baa la tegey, kookayaal baa la ishordubay, dhowr iyo 20 gaari baa la kaxaystay. Waxay u egayd olole. Soo noqoshadii gidaa meel kastaba waa laga sabcinayey, waxaa la qaadayay heeso olole oo tusaale ahaan Muuse Bixi markuu marayay Saaxil oo kale, "Muusow maliicowna horgal", heeso noocaasa baa loo qaadayey. Runtii waxay muujinaysaa sawir aan qurux badnayn in dadkii caynka ahaa abaar noocaasa lala hortago. Iminka maalmahan dambena dee waaba iska aamustay ololihii markii uu damay ee doorashadii dibudhigis loo galay. Taas waxaan kusoo koobayaa sida looga galay sida.
Xilligaa ay xukuumaddu tegaysay ee wufuuddu baxaysay, waxaa la qaaday caawimooyin baa la qaaday, raashin iyo biyo lagu qaybinayey, maxay ahayd, loo qaybinayey dadka oo faramadnaan kumay tegin. Guddi baa la saaray ballaaran oo abuuraha ka shaqaysa oo heer qarana iyo qaar heer gobolla ah. Waxaasoo dhamay soo dadaal xukuumaddu la timi oo bilowgii loo arkayey inuu wacnaa maaha.
Si fiican horta
Ma wada ahayn, ma wada ahayn, soo lama
waxa qaldan horta, waxa qaldan in badanoo ka mid a marka addaha dabadiisa joogtay inaad adigu arkayin, waxa shaki fara badan baa, shakigu waa halkiisa, laakiin si fiican uma arkaysid. Laakiin wax jira wax kasta iminka haddaan halkan wax ku soo qoriyo Wixii laftiisii ma arkaysid, laakiin kuusintiisa uu soo kuusan yahay ayaad malaynaysaa waxaas wuxuu yahay, inuu dhagax yahay iyo inuu qalab yar oo kale yahay iyo inuu buug yahay iyo waxa uu yahay. Waa la tegey, safar baa la galay, waxaa laga soo jeedinayay waxaanu taageersanahay xisbiga, waxaanu u codaynaynaa xisbiga, allahu mustacaan. Hal tusaalo koobanoo ayaa waxa ahaa in gidaar kastaba boodhadh lagu nabay loogu lagaga sheekaynayo musharaxa madaxweyne, musharax xisbiga iyo madaxweynuhu ay taagnaayeen, ay ku sawiran yihiin. Su-aasha waxay noqonaysaa, boodhkan maxaa looga baahnaa? Boodhka waa $50, wuxuu u dhigmaa laba gadbadood oo bariis ah. Laba gadbadood oo bariisa, afar reer baa muddo bila bariiska qada ka dhiganaya.
Waa tahay.
Maxaa looga baahnaa baa su-aal noqonaysa. Maxaa sacabka loo tumayo? Maxaa sacabka loo tumaya ee loo lahaa nohorgal ee loo lahaaye waanu kuu codaynaynaa ee loo lahaaye qadooyinka faraha badan leh nooc nooca ah tiyo dadkii gaajo u dhimanayo? Maxaa miisaska loo saarayay qadooyinka kala duwan ee kala nooc nooca ah?
Waxaad leedahay
Calaamatu su-aal bay gelinaysaa inay rasmi ahayd in abaaro laga hadlayo iyo in ololo ay tahay.
Xaaladda hadda kusoo
Imikay timi waxaad moodaa waxaynu inay iska ahaayeen. Horta si guud haddii loo hadlo, dad badani waa gurmadeenoo waa la yara qayliyey, laakiin halkii loogu taagalagalay may gaadhin. Mid dadkuwooda leeyahay baa jira. Maanta haddaad qadayso ood cashayso ood quraacato ood cuwaafato, waa dadnimo xumo in aad intaasun aragtaaye. Waxaa muhiima inta aad cuntay, intii aad cuni jirtay, haddii dad gaajo u dhimanayaan, inaad barhkeed cunto, barhka kale aad dirto. Waa taasi waa mid la wada leeyahay oo aan cid gaari gaar u lahayn, laakiin mas-uuliyadda guud ba waxay cid bay saaran tahay gaar ah. Marka intan dambe dee koley bidhaanteeda maan arag sidii hoose wadaana, Ilaahay baa og, laakiin markii hore sidii loo bilaabay qaabkaa aan ka soo sheekeeyey bay ahayd. Koley manay qurux badnayn. Aan raaciya ee dowladoo keliya taa xisbiyadii lafteedii Faysal Cali Waraabe uu sheegtayba, wuxuu yidhi marka laygu idhahdo xisbigaagii baa UCID baa baaba'aya, labiyo dhowr iyo toban kun oo dollar baan xaflad ku qabanayaa buu yidhi. Wuu sheegayba. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi dadkii baan u taag weynay, waxaan ugu taag weynay macnaha inaanu ololo galno oo caynkaasa inaanu hudheel karaysano, dadkii baa nagu qasbay buu yidhi. Runtii ma odhan karo caqliyad maaha dee waaqiciga ah in loo cudurdaaro in xaflad weyn la qabsado oo sharaab iyo keeg la tiyo dadna oonu dhimanayaan. Marka runtii siyaasiyan qaabkii siyaasadda laantu Somalilantu u soo jeedo, siyaasiyiinta aan idhaahdee, waa laga qurux badan yahay. Marka waxay ahayd in ujeeddo ka weyn lala yimaado.
Sida aynu la wada soconno, abaaruhu kuma koobna Somaliland oo qura. Soomaalida degta dalka Itoobiya, labada gobol ee ugu waaweyn ee Jarar iyo Doollo oo ah kuwan soo xigay xagga Somaliland, abaar u dhiganta taa gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag ayaa ka dhacday, haatanna ka dhisaaran. Maamulka Soomaalida ee Itoobiya tallaabooyin buu qaaday wax ku ool ah oo uu ku caabiyayo abaaraha iyo sidii markaa dadka looga samata bixin lahaa iyo xoolahaba. Tusaale ahaan, dowladda dhexe Itoobiya ee federaalka ah iyo ismaamulka Soomaaliduba waxay go-aan ku gaadheen in gobolladaasi aanu hal qof ku dhiman ee dadka la badbaadiyo, hadday haraad noqoto iyo hadday gaajo noqoto iyo hadday macluul noqotaba, xoolahana wixii la badbaadin karo markaa laga badbaadiyo. Arrintaasi hadal qura may noqone, way ka dhabeeyeen oo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo wafdi ballaaran uu markaa horkacaya waxay muddoba wareegayeen oo raashin geynayeen iyo biyo dhulka gobollada, labadaa gobol ee Doollo iyo Jarar oo Soomaaliduna ay u badan tahay oo ay degto. Markaa dowladda xukuumadda Somaliland qorshe noocaasa kamaynaan arag. Miyaanay kula habboonayn, maadaamaad arrimahan u kuurgashaan oo faaqidaan, in dowladda lagu cadaadiyo inay la timaado qorshayaal noocaas oo kale ah oo dadka lagu samata bixinayo oo halkooda loogu tegayo, iyada oo carabka lagu dhufanayo marka la tegayo 50 baabuur iyo 200 oo baabuur baa isdabagala?
Halkan saddex afar baabuur baa socday, madaxweynaha ismaamulka Soomaaliduna isagaa tuurta ku gurayey biyaha iyo raashinka. Examplekaasoo kale miyaanay dowladda Somaliland ku habbooneyn inay qaadato lagula taliyo?
May, way ku habboonto. Waxaa laga yaabaa dee horta dadka imika, Maxamed, waxba kama kala qarsoona. Waxa weeye Itoobiyana waxa weeyaan waa dowlad horta weyn weeye oo aada u fara badan. Waxaynu tviyada ka arkaynay xitaa gurmadkoogu siduu yahay wuu inaga duwan yahay. Waxa weeyaan Tigreega, qowmiyaddii kililkii Tigreega oo macal dhakhaatiirtii soo diray oo u soo diray Jigjiga, kililka Soomaalida ama dowlad degaanka. Iminka maanta hadda waxa lai sheegayay kii Axmaarada isna intii la eg iyo lacagtii iyo wixii oo dhan keenay. Waxaa kaloo meel fiican ka ah oo aynu runtii marka la yidhahdo dee tamarta horta weeye, oo inagu matala intaasoo booydood bay iibsadeen moogta, laakiin inaguba iminka maalintii lud waxa sida lai sheegayey booyado gurmadka qaranka lagu qoray waa la sameeyey. Horta waxa weeyaan marka lagu bushkareeyo aynu hagaajino waa ku dayashay noqonaysa. Dadkeenu asalkiisa waa photocopy marka la yidhaahdo. Oo imika waxaa laga yahay haddaan maanta wax samaysto giddi waa laygu wada dayanaya. Marka ololeynta maanta aynu ololeynayna in dadkoo dhami uu soo wada saaro abaaraha iyo sidaynu uga shaqayn lahayn, sheeko kalena la joojiyo. Macnaha u weyni waa taa weeyaan. Marka waxa weeyaan macal dadkii aad arkaysay, dowladdu waxay ka timaadaa waa dadka. Marka haddaan dadkiiba hadal haynin dee waxa weeyaan wax qaban karaa dee ma jiraan, oo wuxuu ku odhanaya waa wada caadi weeyaan. Marka horta aad iyo aad tan aan ugu ololeynayna ee indhaha usoo saari doontaa waa tusaalooyinka iyo weeraha halkan ka baxaya kii Raaga sameeyey ee Ingiriisku ku qoray. Imika u fiirsa intaasoo jaamacadood bay leedahay. Intaas imika jaamacadaha ka eg, jaamacadda Jigjiga ee dhakhtarnimadu waxay samaysay tiimiskii caafimaadkoo dhan, kooxay diyaarisay, jaamacaddii baa diyaarisay. Jaamacaddii markay diyaarisay waxa u amba bixisay lacagtii iyaga iska ururiyey, lacagtoodii gaarigoogii wixii bay qaadeen, waxay geeyeen halkii miyiga. Dee innaga maad arag imika intaasoo bahal baa jooga oo eeg yanaan waxa weeye waxaan oo dhan baa wada wixii dadkana la wada haystaa oo maxay ahaydeen ay ku jiraan. Marka imika kaynuu ololeynaynaaba waa waddada sidii loogu soo bixi lahaa, hadday guddigii noqoto iyo hadday noqoto Soomaalida asalkeegana waxa weyn dhaliilun bay sheegtaa. Laakiin waxa weyn imika riboodka halkan yaalla aynu hayno, waxaynu ka duulaynaa waxa weyn waa wax waaqici ah. Inagu heble iyo hebel iyo waxaa uma jeedno, dadkuna markaaba waxay u qaataan kaa. Waxaynu u jeednaa maanta waa walalayntaa Raaga imika intaasuu ugu socdaa. Waxa weyn u yimaadeen TV-ga loo keenay in caalamka lagu soo jeediyo. Innagiina saas leeg hadday Facebook tahay iyo hadday bahal kale tahayba inaynu ku soo jeedno saacaddaa laga bilaabo, hadday social media tahay in lagu soo jeediyo abaaraha taagan iyo heerkay marayaan iyo sidaynu wax uga qabsan lahayn qaabkiina.
Waan kugu soo noqon doonaa, Doctor Maxamed Daahir. Waxaynu ku jiraa bishii Maarij horaanteedii, 10kii cisho u horreeyey. Sidii Ilaahay laga fili jirayna roobabka gugu dabayaaqada bisha Maarij bay cunan jireen. Saansaanka roobkuna 10kan aynu ku jiraba wuu muuqan jiro, cirka daruur baa iman jirtay. Hadda cirka inkastoona Ilaahay waxba ku ahayn dee iminkaba inuu curto, waxaad moodaa cirku inuu galoof yahay oo saansaan roob ma leh inta aynu ka warhayno. Warbixin ururka IGAD iyo ururo gobolkan Geeska Afrika iyo caalamkaba oo cimilada odorosa oo saadaaliyaana waxa ay sheegayaan in xilliyadii caadiga ahaa ee la fili jiray ee roobka gugu gobolkan Geeska Afrika uu ka di'i jiray intaa udhaxaysa bilaha Maarij iyo May, muluugta iyo saadaasha hawada markay eegeen in aanay rajadu wacnayn ayay hoosta ka xariiqayaan. Xaaladuna halka ay marayso waynu ognahay. Haddii Ilaahay kama dhigay roobku baaqdo oo uu ama dib u dhaco ama yaraado, adigoo barbardhigaya xaaladda iminka, dhulkii oo xaalufay oo baadkii ka dhammaaday, xoolihii oo le'day, dadkii oo haatan khatar ku sugan, biyo la'aan iyo macaluul intuba ay gobollo badan oo Somaliland ka mid ah sida gobolka Geeska Afrikaba ay saameyn ba'an ku hayaan, iyadoo meelaha qaar dhimasho laga soo sheegay, dad dhintay ama cudurro ha u dhintaan amaba macluul iyo gaajo iyo haraad ha u dhintaane, Soomaalida kale ee gobolka Geeska Afrikana dad badani gobollo badan ay ku le-anayaan. Xaaladdaas sidee baad u aragtaa haddii roobku baaqdo? Maxaase tala ah Oo ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba habboonaan lahayd caawa in halkan looga jeediyo?
Wallaahi horta waxa weeyaan, waxa haddii ay taasi horta waxaynu mar kasta ictiqaadsanaanaynaa inaynu sida Ilaahay uga baranay aynu ku tala qaadano, nidhaahno sidaas Ilaahayna inoo naxariisan doono xilli kastaba. Ilaahay mana kama dhiga hadday dhacdo, dee kole waa foo dee aan la saadaalin karin, dadkuna dee dad badanina ay le-an doonaan. Waxay noqonaysaa un in nafqaybsi, dee ninka halkaa jooga arigiisa lama joogayo, dee bariiskaagunbuu kula cuni doonaa. Marka kole dee in dadkii un meelo loo diyaariyo ay dee noloshoodii lagu kabo.
Kaamamoo kale lagu Sidii berigii abaartii Dabadheer xilligii kacaankii Maxamed Siyaad Barre.
Dabcan, haa. Dabcan. Dabcan, kole waa maqlee ma waxa inooga nakruumayabaa halkaa sidaa dee xilligaas waaqicigaas sida wax u dhaceen. Marka kole in dee kaamuun la sameeyo oo lagu talagalo, maxaa la yidhaahdaa, dagaal u nabad nabad ahow, laakiin dagaal u diyaarsan.
Shar nabadii waxba kuma khayr waxba kuma yeelay shar u toogahay.
Sharu togahay. Marka haddii sidaynu filano Ilaahay inoogu abaartaa inaga soo jebiyo, waa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno inu doonayno, laakiin haddii kale waa in mar kastaba dee diyaar la ahaada. Nin kastaana laba nafar aanu cunina, hadduu nafar cuni jiray uu haaf cuno, haaf cuno.
Intii kalena bixiyo.
Intii kalena.
Nakruma, sida ka muuqata warbixintan, xilligii roobku di'i jiray gobolka Geeska Afrika, xilli roobaadkii guga, saadaasha hawadu waxa ay ka tibax bixinaysaa in aanay wacnayn oo laga yaabo in roobku baaqdo ama yaraadaba. Haddii Ilaahay kama dhigay taasi dhacdo, sida muuqata khatar weyn baa inagu soo fool leh dad iyo dunyaba. Maxaa tala ah oo qorsho ah oo caawa halkan aynu ugu gudbin lahayn shacab weynaha Somaliland iyo xukuumaddooda si loo diyaargaroobo oo loogu diyaargaroobo dadkaas sidii loo samata bixin lahaa haatan ba khatarta ku sugan?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan, haddii ay dhacdo ama sidan ay ku socoto, qodobka koowaad waxa weeyaan u diyaargarow rasmiya oo isugu jira. Matalan waxaa la eegayaa, mar waxaa la eegayay xoolihii iyo dadkii. Marka iminka waxa weeyaan xaaladdan iminka lagu jiraa aynu u diyaargaroobaynaa. Xoolihii waxaynu arkaynaa inay aad u sii baaba'een. Dadaalka u badan iminka in la geliyo dadka sidii loo badbaadin lahaa. Dadka haddaba sidii loo badbaadin lahaa lafteedii, waxa weeye meelaha qaarkood way dhici kartaa in horta alla kacabsigana aynu samayno. Waxaan alla kacabsi la yidhaha waxaan inoogu dhacayaan waa cuquba innaga ay gelayso. Waxaa laga yaabaa iminka caawa dadka TV-ga daawanaya markay qaar maqlaan inay is yidhahdaan berigii qaxootiyadii Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa waxaa baabi'iyey waxay ahaayeen qaxootigaasi. Qofkii mashaqaystuu noqonaya, xeryaa la samaynaya. Horta anigu ma aaminsana xeryaha in la sameeyo, because kamaba bixi karnaba xeryaha, laakiin waa in qaab kale loo diyaariyo oo horta nolosha lagu dadaalo. Number one, iminka gurmad waxaa loogu dadaalayaa goobaha ay joogaan ama meelaha khatarta ah in dowladdu ogaato.
Way filiqsan dadkii
Waan kula garanayaa, laakiin waxa weeyaan targets baa walaal jira. Iminka dadkeeni waxay joogaan geeska fog ee meesha lagu yidhahdo Xaafuun. Hadda mar dhaweyd waan igii kuu sheegayey, waxaan la eegaynay dadkii Geesdiir iyo xaggaa ka tallaabay.
Laga tago dadka xuduudaha weydaartay ee ama Puntland tegey ama Etoobiya tegey, waxaa jira dad badan oo kale oo dhibaataysan oo guuri kari waayey oo meel la qaban kari waayey oo waddanka gudihiisa ku filiqsan.
Kuwii gudahan kaaga hadlaya. Waa kuwa in la helo.
See dadka wax loo gaarsiinaya?
Waxaa loo gaarsiinayaa
Haddaan kaamam loo samayn oo meelo lagu quudiyo.
Waxa weeye ag bay degiin waa la garanayaa. Waa in la adeegsado guddoomiye kasta oo gobol aroor kastaba warbixin ka keeno, heer degmo iyo heer tuulaba. Marka eeg, tuuladii waa la garanayaa, xitaa qaabkii kale oo eeg yaa halkaa degan waa la garanayaa. Dee maxaa muubina la garanaya? Eeg, markaynu shaydaanka iska naaro weyaynu wax ku dardar weyno, laakiin haddaynu ku dardarro, anigu waan kuu sheegaya Maxamed, waa la rugmanaya, Ilaahayna taasuu inagu cadaabaya. Sababtu been baad sheegaysaayo, war wax yaroo qof badbaadin lahaa ayaad adigu u yeedhatay abaar oo caydhnimo aad u samaysay. Marka waynu kari karnaa guddiga gurmadkuna inay sameeyaan qaabkii technicalka ahaa, because technicalku wuxuu farsamo. Imika hadal way dhaaftay iyo guddi baan haya kanaan haya wixii. Waa in guddi farsamo jirto heer qaran, waa in caafimaadka Qaybtiisii uu qaato, wax alla wixiisii sidaan ka warqabto waxa weyn wixii emergency wuu qabanaya, waa inuu u diyaar garo, because imika waxa laga hadlaya waxa weyn waa cudurro iyo cunto iyo macaluul iyo biyo la'aan. Marka waa maxay? Waa in booyadihii iyo wixii la qodi karo oo wasaaradii biyaha iyo wixii oo dhan iyo caafimaadka isku wada dhex jiraan, dad taakulaynaya. Eeg, imika halka ka gelayso guddigani waa fundraising soo ururiso. Waa in halkaa loo fadhiyo oo la yidhaahdo meeshaa imisaa jooga, maaha sheeko. Gudoomiyaha gobolku waa inuu sheego waxa rasmiga, ka degmadu waa inuu sheego inta rasmiga. Laakiin haddaynu ku wareerino qaylada oo intii yaraydaynu haynay ay naga kala lunto. Imika waxa weyn buskud baa imika yimid maalintii loodoo kale, macluumadii Etoobiya inoo keentay nafaqadu ahaa. Haddaynu nahana aynu qaybsanna ka waran, waa tii la keenaye, dee ma noqonayso. Waa in la eego miisaan loo sameeyo ka nafaqada, halka nafaqadu maraysaa waa halkee, halkee nafaqa ayaa arkay wax nafaqa ah, waa la nafaqa daro la miisaamo, la soo saaro. Marka waxaa leeyahay ereyadeedii waa in loo qaybiyo markaa buskudkii iyo wixii u baahnayd iyo nafaqadii. Yaa ka mas-uula markaa? Caafimaadkaa laga doonaya.
Waa tahay, haddii aynu intaa ku gudubno arrinta abaaraha ka dhisaalan gobolka Geeska Africa, gaar ahaan Somaliland, oo aynu u gudubno qodobka labaad ee doodeenna oo kaasi uun ku xidhmaya oo ah sicir bararka, ayaa waxaa jirtay in xukuumadda Somaliland ay go'aamo ka soo saartay ku saabsan markaasi amuurta sicir bararka wakhti haatan laga joogo 4 toddobaad, iyada oo xukuumaddu markaasi ay labadiblo u xidhay qiimaha shilinka Soomaaliga marka doolarka lagu sarifayo, oo ay ku xadaysay inaanu dhaafi karin 7000 oo markaasi shilinka Somalilandkii halka doolar. Ayaa haddana waxaa dhacday in arrintaasi ay noqotay arrin aanay waxba ka jirin oo uu sarifkii halkiisii ku noqday, iyada oo ayaamahan suuqa lagu kala sarifanayay shilinka ugu yaraan 8000 oo doolar, oo waxaan leeyahay shilin halka doolar, meelaha qaarkoodna uu 8500ba gaadhay, gacanta dambe ee doolarkana markaasi uu sagaalka cagacagaynayo. Amuurahaasi ayaa waxa ay markaasi sii kordhinayaan arrinta haatan dhisaalan ee abaarta iyo maceeshadii oo markaasi qiimaheedu uu cirkaa isku shareeray. Amuurtaasi ayaanu qodobka labaad ee barnaamijkeena Naqaysiga Wararka aanu ku eegi doonaa, aniga oo marka hore u gudbin doonaa Maxamed Daahir oo daba joogay tii hore inuu wax ku ladho. Maxamed, adiga oo taa hore wax ku ladhay ee abaaraha ku saabsanay, tan sixir bararka haatan laabta la soo kacaya sideed u aragtaa? Ma dareemaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta hadda aan idinkoo iga raaliya tii hore haddaan ku noqdo, nin injineero oo la yidhaahdo Saleebaan baa wuxuu sameeyey, YouTube ku daawaday, wuxuu sameeyey hab calafka xoolaha loo samayn karo. Waxaa la yidhaha hydroponics. Hydroponics grassku uma baahnaa in la sameeyo ciid loo helo, meel bannaan baad ku sii daynaysaa, wuu korayaa. Wuxuu biyaha lagu waraabinaya waxa weeyaan inta raysluhu qadaadka kaaga buufiyo marka uu kuu qordiidayo, intaa in leeg ayaa loogu waxaa laga sameeyey Bulaxaar, Bisha Cas baa ka samaysay, isaguna intuu YouTube sameeyey buu beri hore helay. Marka arrintaasoo kale waxay noqon kartaa xal. Arrinta sixir bararka, marka koowaad dee sarifka dollarku asal ayuu lugta ku hayaa. Sarifka dollarku caadiyan saynu u naqaano wuxuu ku xidhan yahay xaddiga lacagta adag ee waddanka soo gelaysa iyo ta ka baxaysa. Haddaynu ku soo bilowno shilinka Somaliland, wuxuu soo baxay 1994-tii dabayaaqadiisii. Xilligaas wuxuu ahaa 100-ka dollar waxaa lagu sarifi jiray 5000 oo shilin. Nasiib darrada koowaad ee la kulmay waxay ahayd inuu dagaalkii sokeeye markii uu bilaabmay kor buu u kacay. Markuu kor u kacay wuu waday waxa, laakiin uu istaagay markii nabadii timi 1997-kii. 2 sano iyo barhkaas kor unbuu socday. Isku daygan dowladda anu waxaan u soo joogay isku day hore oo dowladdu beri hore samaysay, dowladii hore berigaas sagaashamaadkii 1996-kii xilli aan ku qiyaasayo, Cali Maxamed Warancadda waxaa loo doortay wasiirka ganacsiga Somaliland. Wuxuu doonay inuu raashinka gebigiisaba dowladdu soo iibsato. Wuxuu doonay inuu qasab qof waliba 500% in hoos loo dhigo. Waxaan xusuustaa maalintaa koob shaaha baan islahaa cab, 30 shilin baan haystay. 30-kaa shilin, 25 shilin baa koobka shaahi ahaa. Maqaaxidii baan ku uri, waa imse shaahu? Wuxuu igu uri, waa 5 shilin. 25 buu ahaa, 5 shilin buu noqday. Baasta baan cunay, shaahana waan shubay. Isku day buu ahaa, laakiin isku daygaasi muxuu socday? Maalin buu socday.
Gacanku kimis buu dee ahaa.
Maalin buu socday. Marka waxaan keenayaa haddii aan la eegin dee qofku dowladina gacanta kuma qabato. Etoobiya awood bay leedahay, way ku qaban kari weyday. Waayo 10-ka dollar iyo 100-ka riyaal isku mid bay ahaayeen. Iminka 100-kii riyaal, 10-ka dollar waa 200 iyo dheeraad riyaal, ku dhawaad 300 oo riyaal. Marka boqolkiiba 200 wax ku dhow buu kor u kacay. Marka gacanta oo lagu qabto la idhaa halkaa ayaan la dhaafinin ma aha xalka rasmiga ah ee ay wax ku samaysmayaan. Ani waxa hal qodob baan isleeyahay way ku samayn way dhici kartaa oo ah waxa sababa doolarkii u baxaya. Beryuhu doolarku kacay waxaa ka mid ah markii arigeenu istaagay. Laba goor buu arigu istaagay, labadii goorba doolarkii u kacay. Marka lacagta marka halkan laga doolar marka ariga halkaa la geeyo, dabadda la geeyo, xoolaha lacagta adaga ka soo gashaa waxaa lagu soo iibinayay wixii aynu u baahnayn, wixii aynu u baahnayn. Laakiin wixii aynu u baahnayn muu istaagin, laakiin lacagtii dibadda inooga iman jirtay ayaa ay adkayd ayaa meeshii ka baxday.
Ee adkayd. Waa tahay. Waa tahay, aan kugu soo noqonayaa Nakruma, arrintaa sicir bararka ee dowladdu ay xakamaysay ee ay go'aamada ka soo saartay, waa kuwanoo go'aamadii way fuli waayeen, hal bacaad lagu dhisay bay noqdeen. Sidee baad u aragtaa haatan sicir bararka cusub ee suuqu iyo dadka shacabkii ee tabaalaysanee abaaruhuna ku dhufteen, macluusha hore iyo dhaqaale xumaantuna ay jirtay iyo shaqo la'aantu, sidee baad u aragtaa?
Sax, waxa weeye waa runoo mid Maxamed baan ku raacsanahay. Waxa weeye waa in wax kastaaba ay jiraan. Iminka adduunyadu waxay samaysaa maxaa hore u dhacay, maxaasan hore u dhicin, lesson learning, ka baro casharkii wixii hore. Way jirto. Waxa weeyaan tan wayna soo martay. Xaqiiqa markaynu ka hadlaynana ma marka la isxagxaganayo mushkiladayna haysaa waxa weeyaan transparent la'aan baa inaga maqan. Waxa weeye transparent, dadkii inay runta isu sheegaan. War bayaan la isugu sheego.
Si banyaala. Si banyaala oo daahfuran, daahfuraan.
War dowladdii haa, war dowladda lama ictiraafsano, doolarna ma keeni karto. Doolarkeenu neefkanu ku xidhnaa. Waxba yaynaan ma garanaysaa san samaynin oo xaggan kale iyo xagga kale u yaacin. Berigii afweynaa waxaa la yidhi markii uu bilaabay eeg system markuu isbedelayo wuxuu keenaa dhibaatadiis. Waxa berigaasa waxaa la yidhi waxaa la samaystay meeshii lagu odhan jiray, allahuma salli calaa Maxamed, meel iibisa wixii inji ma ahayn, waxay ahayd ADC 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 baa la sameeyey.
Waa beeraha. Wixii soo baxa waddanka soo go'a.
Wixii soo baxa waanu doonaynaa baa la yidhi.
Xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Ha, ilaa macsartii, macsarta anaa kaa iibsanaya le, lacag yar baa laga siistay. Abaartii baa dhacday, baashiba waa la waayay. Oo wuxuu ku tegaysaa lacag qaaliya dee. Alla meesha waa la ururiyey.
Maanta maanta.
Maanta waxa weye imika tanaynu ku soconaynaa. Horta number one waxa weeyaan ma jirto dollar fara badan oo imika jira meesha. Laakiin number one waxa weeye war hoos aynu isugu noqon haddiinu bacmushtanahay, haddiinu dowlad noqonay, inagoo ka saarayna arrinka iscanaadka. Haddii niyo iscanaad jiro waxba ma soconayso, ummadaasina hoos bay usii socotaa. Waxa weeye dowladdii waa inay la fadhiisato. Iminka matalan tusaalaan kuu soo qaadaya, eeg canaadka lama sameeyo. Iminka matalan maanta dadkeenu maxay ku badbaadayaan? Shalay markaa waxayna badbaadiyey dowladdii Ruushka, baabuurkiisii iyo kiibuu waday iyo diyaaraddiisii buu ku waday.
Iyo diyaaraddiisa. Iyo raashinkiisii iyo dawadiisii.
Maanta waxa la iyo dawadiisii. Maanta intii ma karayno. Iminka ninkii wuxuu jiraa bahashii meesha lagu yidhaahdo qabri meeshii
Tan tan sixir bararka.
dee sicir bararkii baan dee kuu hayaa.
Dowladdu go'aan bay soo saartay, go'aankii wuu shaqayn waayey.
Dee waxaan u shaqaynaynin.
Maxaa dana?
Dee waxaad in la wada fadhiisto.
Maxaa dana in Yaa wada fadhiisanaya?
Waxaa wada fadhiisanaya baac mushtarkii ay khusaysay waxaan. Innaga oo u eegayno halkanna uga marinayna, war adeerow niyow baabkan canaadka inaga saara. Waddankan waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay, inuu socdaa la doonaya. Ninkii baacmushtarow ku giijintii jooji, dowladdii jooji, adna wixii kale ma garanaysaa ee lagaa arkayay madmadow lagaa arkayay.
Ee maxay ahaa?
Macnaha dee haddaan kuu arkay inaynu isu giijinayno, eeg meeshii isku giijis baa imika ka maqan. Haa, ee dowladdu way tiri dee ka soo qaado weeyaan. Ee ka soo qaado. Qofkii miskiinkii unbaa la dhacay iminka maalintii luweyd.
Kii wuxuu kuu keenaa sarifku inuu yidhahdo dowladdu waxay tir 700. Haddaad mar dhow tirahdid dollar baan doonayaana, in dollarkii aad weydid. Marka waxa wey intaynu isu miir qabno oo fadhiisano oo Ilaahay ka baqano oo tan aynu ka hadlayno waxa waa wixii hebelna uma jeedno, heblena uma jeedno, waxaynu u jeednaa wixii Ilaahay ina faray. Haddaynu yeeli weyno cadaabtaa lagu wada gelaya. Oo ninka baacmishtarko adna buuqan jooji, kii dowladay la fadhiisa adna wixii macquul dadkiina way arkayaan, miidyuhu ku soo jeediyo oo la yidhahdo waraadeer waxaan horey inuu soo marray inaga daaya, waynu kari karnaa inaynu samayno. Tusaale matalan waxaa hoos loogu dhigi kara waxa ka mid ah matalan imika maalintii kale waxa weyn arrin fiican baa dhacay. Dowladda Jabuuti macaawimay bixisay. Macaawimadii ay bixisay lacagtii eeg raashinkaasi haddii dibadda laga keeno waxa weyn baacmushtarkeena iyo wixii oo dhan way isku wada xidhan yihiin, sicir bararkii wuu sii kacaya. Laakiin imika marka raashinka halkan laga iibsadoo kale dee waxa ku soo gashay dakhli oo waxbaa dee laga iibsado, dhaqdhaaq baa ku jiraya. Xitaa haddii lagu khasbi kara hay-adahoo kale la yidhahdo si sicir bararkan u dhaco, hay-addii raashin iibinaysaa waa in raashinka Somaliland yaalla ay ka
Waa tahay, barnaamijku gabagaba ah oo aynu daqiiqadihii ugu dambeeyey marayno. Bal dhinaca xalka iyo sicir bararka, haddii go'aamadii dowladdu ay soo saartay ee xakamaynta ahaa ay shaqayn waayeen, dhinacaaga sidaad xalka u aragtaa?
Waxaan xalka u arkaa sidaan hore u sheegay, waxa sicirbarku wuxuu ku xidhan yahay lacagta dibadda ka imanaysa iyo tay naga baxaysa miisaankooda. Tii dibadda inagu imanaysa baa yaraatay, lacagta inaga baxaysa waa in la yareeyaa, baabuurta imanaysa waa in la yareeyaa, qalabka dhismaha, qalabka qurxinta iyo decorationada iyo waxyaabaha faraha badan aan macnaha lahayn,
waxyaalaha aan ahayn daruuriga.
Daruuriga ee loo baahanayo in cashuurtooda la badiyaa. Marka cashuurtooda la badiyo waxaa yaraanaysa soo iibsigoodii. Marka soo iibsigeedu yaraadana waxaa yaraanaysa, waxaa baaqi noqonaysa lacagtii halkan Ayaa dhigmaysa bixi lahayd.
Doolarkii baa lacagtii baa dhigmaysa.
Saa daraaddeed markaan waxaan xal u arkaa in la xadido baabuurta, waxyaabaha badan ee aan daruuriga ahayn ee cosmeticska, waxyaabahaasoo dhan.
Fakahaadsiga ah.
Haa, in cashuur adag. Gaadhiga Etoobiya wuxuu ku yaalaa Fitstan yaree dhowrka kun inoo ah 10,000 iyo dheeraad buu nagu yidhi bay ku taallaa Addis Ababa. Dee Abudabi baa laga soo wada iibsadaa. Kanina wuu kontroolay, innaguna waynaan kontroolinun.
Waa tahay, waxaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennii la magac baxay Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo aanu caawa kusoo qaadanay arrinta ku saabsan abaaraha kasii daraya ee ka dhisaalan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto, siiba Somaliland, iyo arrinta kale iyaduna arrintaasuun la halmaasha ee ku saabsan sicir bararka naafeeyey dadka markaasi saboolka ah ee Somaliland, oo maceeshadii markaasi qiimaheedu uu samada isku sii shareerayo, iyada oo markaa taasi ay keenayso in hoosu dhac nololeed oo ballaaran markaasi uu waddanka yimaado. Toddobaadyada soo socda waxaanu isku dayi doonaa inaanu doodo amuurahan ku saabsan markaasi sii anba qaadno, annaga oo markaasi naawilayna inaanu halkan kusoo casunno oo keenno dad amuuraha dhaqaalaha markaasi ku takhasusay iyo markaasi rag kale oo iyaguna markaasi ka socda dhinaca xukuumadda oo amuurahaasi markaasi dadka uga jawaaba. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Dr. Cabdiwahaab Jaamac oo Nagruumo loo yaqaano, oo markaasi arrimaha siyaasadda u kuurgala oo odroosa, iyo Maxamed Daahir oo ah bare markaasi wax ka dhiga dugsiyada sare ee magaalada Hargeysa, isla mar ahaantaana amuuraha siyaasadda laftarkiisu odrosa oo markaasi wax ka faaqida. Labaduba aad ayay u mahadsan yihiin. Intiina markaasina daawanaysa iyo qolada farsamada idilkiinba waxaanu idin leenahay waad mahadsan tihiin, iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada.
Si lagugu aamino ummadda uu safeeg iyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.